Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 110aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2508. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu rahani, rahantii buu u kitaab yahay. Waa kitaabkii 48aad xagga kutubta marka laga fiiriyo. Rahantuna waa cudhaadhii ruuxu uu dhiganayay marka uu rabo inuu deyn qaato. Deyntaa uu qaadanayo wixii laga sii haynayey baa rahan la yidhaahdaa, cudhaadhna waa la yidhaahdaa. Baabu rahani, rahantii buu baabu yahay. Filxadari, nigaadiga dhexdiisa, yacnii waxa lagu rahmayey. Qofka cudhaadha dhiganaya ama rahanta dhiganaya laba midood weeyo: inuu musaafir yahay. Qur-aanku inuu musaafir yahay buu sheegay, sunnaduna waxay tilmaantay, waxay ka warramaysaa cilmi dheeraadahoo qur-aanku aanu tilmaaminoo asagoo xadaroo nigaadiya, yacnii inuu rahan uu dhigan karo. Wa qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi: wain kuntum, haddaad tihiin, calaa safarin, safar iyo socoto dusheedaad ku sugan tihiin, oo walam tajiduu, aydaan helin, kaatiban, mid wax qora aydaan helin, fa rihaanun, fa calaykum, dushiinna waxa ahaaday, rihaanun, rahan baa ahaaday, rahankaasoo maqbuudatun, mid la kala qibdooday oo la kala guddoomay ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim, waa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi, qaala xadasanaa Hishaam, wahuwa Hishaam ibn Cabdillaahi Addastawaa'i, qaala xadasanaa Qataada, wahuwa Qataada ibn Dicaamata Asaduusi, can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu annahu qaala, Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: walaqad rahana nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu rahmay oo cudhaadh uu u dhigay, dircahu, dirciisii dagaalka, bishaciirin, qamandi isagoo ku bedelanaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamashaytu, waan socday buu yidhi Anas ibnu Maalik, ila nebiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga xaggiisaan la aaday, bikhubsi shaciirin, yacnii kimis ama sabaayad ama jabaati laga sameeyey, qamandi laga sameeyey, iyo wa ihaalatin, xaydh oo sanikhatin ay mutaqayiratin, doorsoontay. Jabaatiga waxaa lagu iidaamaya koosaar iyo iidaan waxaa looga dhigayaa xoogaa xaydhahoo mutaqayiroo doorsoontay. Waa tawaaduci nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo guryihiisii sida aan waxba u oolin. Bikhubsin, yacni kimis ama sabaayad ama jabaati baan la aaday oo shaciirin, qamandi laga sameeyey, iyo waihaalatin, xaydh, xaydhaasoo sanikhatin ay mutaqayiratin, mid doorsoontay ah, xoogaa suyac uu ku jiro. Walaqad xaqiiqahee samictuhu, waan maqlay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yaquulu, isagoo leh: maa asbaxa, ma waabariisan, liaali Muxamedin, Muxamed aalkiisa iyo reerihiisa kuma waabariisan, ilaa saacun, suus mooyaane, galaan qamandiya ama suus qamandiya uunbaa guryaha Nebi Maxamed dhex yaal. Walaa amsaa, ma galabaysan suuskaa waxaan ahayn. Wa innahum, iyaguna, buu Anas ibnu Maalik uu leeyahay, la tiscatu abyaatin, 9 guri bay ahaayeen guryaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wax xoola'ana waxaa dhex yaalla galaankaa suuskaa qamandiga ah ayaa dhex yaalla. Mowduucna waa ku caddahayoo yacni maxalushaahidka meesha xadiiska laga deliishanaya waxa weeye, nebigu wuxuu rahmay, rahana nebiyu sal alla aleh wasalam dircahu bishaciirin, asagoo nebigu aan musaafir ahayn oo socda aan socdaal aan ku jirin buu dirciisii rahmay. Baabu man rahana, ruuxii rahmay buu baabu yahay, dircahu, dirciisii dagaalka ruuxii rahmay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Cabdulwaaxid, wahuwa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad, xadasana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash qaala wuxuu: tadaakarnaa, waxaan ka sheekaysannay, cinda Ibraahiima, Ibraahiim ibnu Yasiid agtiisaan waxaanu ka sheekaysannay, alrahana, rahantii baanu ka sheekaysannay, iyo walqabiila walkafiila, kafiilkiina, qofkii damaano qaadayeyna waan ka sheekaysannay.
Iyo walqabiila damiinkii ama kafiilkii oo fii salafi deynta dhexdeeda yacni markaa la isdamiinanayey. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi xadisanaa Alaswad. Daliil buu rabaa marka masalada inuu keeno. Xadisanaa waxaa noo warramay Alaswadu, Aswad ibnu Yasiid Annakhaci baa noo warramay, can Caaishata radia allaahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu ishtaraa wuxuu iibiyey min yahuudiyin, yahuudi wuxuu ka iibsaday dacaaman cunto, ilaa ajalin muddo iyo madalna wuu kaga iibsaday. Wa rahanahu wuxuu rahan u dhigay dircahu dirciisii dagaalka ayuu rahan u dhigay. Ishtaraa wuu iibsaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi min yahuudiyin, nin yahuudi wuxuu ka iibsaday dacaaman cunto, ilaa ajalin muddana wuu kaga iibsaday ajal iyo madal. Wa rahanahu wuu rahmay, wuxuu rahan u dhigay dircahu dirciisii dagaalkii cambuurkiisii. Baabu rahni rahantii buu baabu yahay. Baabu rahni silaaxi hubkii in la rahmo oo rahan ahaan loo dhiibo yacni ayuu baabu yahay. Isla xadiiskii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadisanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadisanaa Sufyaan wahuwa bni Cuyeyna can Camr bni Dinaar Aljumaxi Almaki qaala wuxuu yihi samictu Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay, radia allaahu canhumaa, isagii aabbihiiba Allaha ka raali noqdee, yaquulu isagoo leh qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi man likacbi bni Alashraf, Kacab ibni Ashraf yuu u sugnaaday oo iga qabanaya. Nin yahuudi ka mid ahoo Kacab ibnu Ashraf wuxuu ka mid ahaa min ru'asaa'i alyahuud. Wa kaana yahjuwa anabiyu sala allahu aleyh wasalam wa asxaabahu, nebiga iyo asxaabtiisana gabay buu ku caayay. Wa bakaa, yacni wuu ooyey, can qatla Qurayshin yowma Badrin, alkufru millatun waaxide. Gaaladii Quraysheed markii Beder lagu laayeyna wuu ooyeyo. Waxaradahum bishicri, gabay buu ku booriyey oo ku dagaalgelinayo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi yaa iga qabanaya ninka layaa Kacab ibnu Ashraf? Fa innahu isagu qad aada Allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisuu dhibaye, yaa iga qabanaya? Faqaala Muxamed ibnu Maslama Abuu Naa'ila wuxuu yidhi ana anigaa kaa qabanaya. Fa ataahu wuu u tegey. Xadiiskan wuu soo gaabsaday, Kitaabulmaqaasi buu inoogu iman doonaa isagoo intan ka dheer. Maxamed ibnu Maslama markuu tegayay buu nebiga wuxuu ku yidhi ninka waan khiyaamaynayaaye, waxaad ii oggolaataa Nebi Maxamedow inaan wax kaa sheego, ii oggolow. Markaasuu waxaa doonto dheh, alxarbu khudca, dagaalku waa khiyaame. Fa ataahu wuu u tegey. Faqaaluu wuxuu yidhi aradnaa waxaanu doonnay, yacni aradnaa waxaanu doonaynaa aan kaa doonnay an tuslifanaa inaadna deymiso wisqan aw wisqayni, yacni hal awrar ama laba awrar markaa oo qamandiya inaadna deymisaanu doonaynaa. Wuxuu ku daray weliba ninkii waana dhibayoo sadaquun buuna weydiisanayaa, intaa xooluun buu naga rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi walle wuu idin dhibi doonaa, wuxuu soo wadaa ka daran. Ma oga ninkan in la khiyaamaynayo, wuxuu soo wadaa ka daran buu yidhi. Maad iskaga hadhaan marka hadduuba saa idiin dhibay? Maya, hadda waanu raacnayoo bal inta xaalkiisu meeshuu ku gabagaboobayaanu la gurinaynaaye, adigu deynta nasiibu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi yuhuudigii irhanuunii rahan iiga dhiga, nisaa'akum dumarkiinna rahan iiga dhigo, dumarkiinna ii dhiibta. Qaalu waxay yidhaahdeen kayfa narhanuka, sidee baanu rahan kuugu dhiibnaa, nisaa'anaa dumarkayaga, wa anta ajmalu lcarabi, adigoo carab ugu qurux badan, nin qurux badan baa tahay, haddii dumar meel lagugu xereeyo yaa kaa celinaya, marka see kuugu dhiibnaa? Qaala wuxuu yidhi farhanuunii rahan iiga dhigo ii dhiiba, abnaa'akum wiilashiinna marka ii dhiiba, aniguna xoogaaga qamandigaa waa idin siin, wiilashiinnana rahan u dhiiba. Tii bay marka ka jawaabeen, waxay dhaheen kayfa narhanuka, sidee baanu rahan aanu kaaga dhignaa, abnaa'anaa wiilashayadoo fa yusabu waa lagu caayaya axaduhu midkood, fa yuqaalu waxaa la odhanayaa ruhina waxaa rahan looga dhigay, cudhaadh waxaa looga dhigay oo loo dhiibay biwasqin aw wasqayni, yacni hal yacni awrar ama laba awrar oo qamandiya ayaa yacni gebigiisaba loo rahmay oo aabbayaashood baa gaaja hayso iyagaa rahmay. Haadaa kaasina caarun calaynaa, dusheeda ceeb buu nagu yahay. Walaakin laakiinse narhanuka waxaan rahan kaaga dhigaynaa allamata, Yacni silaaxa hubkaan yani rahankaaga dhigayna, waana meeshii u baabaysta. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, yacni waxaa loo jeedaa alla'ama, waxaa loo jeedaa asilaaxa, hubkaa loo jeedaa. Fawacadahu, wuu la ballamay, an yaatiyahu, inuu u yimaado. Markaasay habeenkii u yimaadeen. Markaasaa naagta haweenaydiisiiba waxay ku tiri, war nimankan habeenbarhka kuu yimi codkooda cod dhiig uu ka da'ayuu u egyahay, ha u bixin. Markaasuu wuxuu yidhi, na waa yani ninkii aanu naaska wada nugnay, Abunaa'ila la odhan jiray. Xoogaa madaxana ciidduu ka ceshado. Wuxuu yidhi, ina arajula low ducina birumxin la ajaaba, buu yidhi. Ninka ragga xataa haddii waran loogu yeedhayo, waranka waa ajiibaa, kama boqo. Marka waa baxayaa, buu yidhi, iga daaf, faraha iga qaad. Faqataluuhu, way dileen. Weliba ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Maslama khiyaameeye wuxuu yidhi, nimankii intuu la soo ballamay, madaxaan ku dhegayaa, timaha intaan ku dhegaan mar waan ursanayaa, waxaan leeyahay, war madaxaagu udgoon, markaan timaha makansado si fiican ugu dhego, carabtuna dee wax ka timo weynaaye, ayaa markaa idinkuna seefaha ku booba. Madaxiibuu gacanta geli, markaasuu warniyo udgoon caraf badana. Markaasuu yidhi, miyaadan ogeyn acdaru nisaa'i alcarab baa hoostayda joogta, gabadhii carab ugu quruxda badnayd? Markaasuu bal iigu celi haddana aan ursade. Markaasuu ursaday, haddana iigu celi dhab. Nimankiibu marka yidhi, duunakum, shaqadiina qabsada. Suma aatow nabiya sal alla alay wasalam, nebigay u tageen, yacni markii ay soo dileen. Fa akhbaruuhu, markaasay uga warrameen. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Nuurka Ilaah iyo diinta iyo waxyiga Nebi Maxamed rabaan gaaladu afkooda inay ku damiyaan, ma demin karaan ba Alla yidhi, ilaa Alle nuurkiisa uu taam yeelo dhammaystir. Xadiiska iyo tarjumaduna marka waa ismudaabaqiinayaano, yacni waxa weeye waxaa la rahmay oo rahan iyo cudhaadh loo dhigay, walaakin narhanuka alla'ama. Baabun alrahnu, rahantii shaygii la rahmay, markuubun mid la fuulayo la gaadiidsanayo weeye, wa maxluubun mid la maalayo weeye. Neef xoolaa rahan loo dhigay, ninkan calfinaya inuu gaadiidsado, yani hadduu geel yahay inuu gaadiidsaduu leeyahay, hadduu xoolo kale uu yahay oo lo iyo waxyaabo kale oo lamida uu yahayna inuu maalo, oo inta uu haye uu calfinayo ammaanada u hayo inuu maalo ayuu xaqu leeyahay. Maxaa yeele isba waa quudinayaa, soo ma? Wa qaala almuqiiratu, Muqiira ibnu Miqsam adabi ayaa wuxuu yidhi, tacliiqan waxaa wasliyey Saciid ibnu Mansuur baa wasliyey, can Ibraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci isagoo ka warinaya, turkabu waa la fuulayaa, waa la gaadiidsanayaa, addaalatu neefkii baadida ahaa, biqadri calafihaa intii la quudiyey qadarkeeda ayaa la gaadiidsanayaa. Neef baadiyoo lumay baad heshay, waad quudinaysaa, xooluhuu ku jiraa, waad waraabinaysaa, yacni waa la gaadiidsanaya. Wa tuxlabu waa la maalayaa, biqadri calafihaa intii la quudinayay qadarkeeda wuxuu dhigmana waa la maalaya. Warahanu rahantiina misluhu sidaasoo kale waa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Zakariya ibn Abi Saa'ida can Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal allah aleh wasalam annahu nebigu kaana wuxuu yaquulu ku yidhaahda, alrahanu rahantii shaygii cudhaadha loo dhigay xoolihii, yurkabu waa la fuulayaa, waa la gaadiidsanayaa, binafaqatihi, bisababi nafaqatihi, quudintii la quudinayay darteed baa loo gaadiidsanaya. Wa yushrabu waa la cabayaa, labanu dari neefkii irmaanaa caanihiisii, yani caanihiisii baa la cabayaa, idaa kaana hadduu yahay marhuunan mid rahman hadduu yahay. Labanu dari waa neefkii irmaanaa caanihiisii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Moxamed ibnu Muqaatil Almarwasi akhbaranaa Cabdullaahi ibn Almubaarak Almarwasi akhbaranaa Zakariya bni Abi Saa'ida can Ishacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi, alrahanu rahantii shaygii rahantan loo dhigay cudhaadhan loo dhigay, yurkabu waa la gaadiidsanayaa, waa la fuulayaa, binafaqatihi nafaqadiisii sababteeda, idaa kaana hadduu yahay marhuunan mid la rahmay hadduu yahay. Walabanu dari neefkii irmaanaa caanihiisiina ee cudhaadha loo hayay ama yani markaa rahanta loo hayay, yushrabu waa la cabayaa, binafaqatihi nafaqadiisa sababteeda lagu cabayaa, Idaa kaana hadduu yahay marhuunan mid rahman hadduu yahay. Wa cala aladii kii dushiida waxaa ahaaday yarkabu fuulayay oo wayashrabu cabayay dushiisa waxaa ahaaday annafaqatu nafaqadii iyo quudintii, inta uu gacanta ku hayo asagaa laga rabaa inuu quudiyo. Baabu rahni, rahantii buu baab yahay, cinda alyahuudi, yahuud agteeda, yani markaa wax lagu rahmayey, iyo wakayrihim, Yuhuudda keyrkood. Halkan wuxuu ka hadlayaa gaaladii mucaamil ma lala yeelanayaa, ma lala tacaamuli karaa? Haddii lala tacaamulo, deyntan aad ka qaadanayso gaalkii deynta aad ka qaadatay, yacni shay cudhaadha ma u dhiibi kartaayo shaygan dhibosid ahaan iiga sii hay ma odhan kartaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Jariiru, Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibnu Dariif Aburaja Albaqlani, qaala xadasanaa Jariiru wa huwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi, can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci, can Ilaswad, can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: ishtaraa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah wuxuu iibsaday, min yahuudiyin, yahuudi xaggiisu wuxuu ka iibsaday, dacaaman cunto, wa rahanahu wuu rahmay oo wuxuu rahan u dhigay dircahu, dirciisii buu rahan u dhigay. Isla xadiiskii. Baabun ida ikhtalafa araahinu, raahinkii hadduu iskhilaafo, iyo walmurtahinu, midkii rahanta dhigtay iyo midkii rahanta loo dhiibay baa iskhilaafay. Maxay isku khilaafeen? Ama shayga rahanta loogu dhiibay tilmaantiisi iyo sifadiisii bay isku khilaafeen, ama waxay isku khilaafeen shaygan rahan bay igumaad dhiiban. Marka arigan aan meesha dhigtay geerashkaagun baan ku xeraystay, anigu rahanba kuuguma dhiibana, deyntan sideedaan kaaga qaatay. Ayib, maya, deyntan waan kaa qaatay, laakiin moobeelkan cudhaadh kuuguma dhiibina, waa kugu ilaawe, iyo waxaad iigu dhiibtay dhiboosid ahaan baad iigu dhiibtayo, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay waan rahan ahaan baan kaaga sii hayay deyntaad u qaadata. Kee la xukumi? Ninkan sheeganaya in rahan loogu dhiibay waxaa la leeyahay markhaatiyaal ma haysaa? Hadduu markhaatiyaal waayo, kan kalaa la dhaarinayaa. Maxay ahayd qaacidada asalkaa? Waxay ahayd albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Qofka wax sheeganaya asalku waxa weeye, waa inaad barataan qawaacidda fiqiga markaad qaadi aad tahay. Qofkan wax loo sheeganayo asalku waxa weeye waa baraa'atu dima, waa dimadiisu inay bari tahay. Qofkan mutahamka ee la tuhumayo, xataa qawaaniintan wadcigaa waa isticmaalan, qofkan la tuhumayo tuhunkaas waa eedaysane uun, laakiin beri buu ka yahay ilaa ay ku caddaanayso wixii markaa lagu eedeeyey. Ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan oo ismaan dhaafaan buu baabu yahay, alraahinu midkii rahanta dhigtay iyo walmurtahinu, yacni midkii rahanta loo dhiibtay, iyo wanaxwuhu wixii la mida, falbayinatu caddayntii waxaa laga rabaa cala almuddaci, midkii wax sheeganaya dushiisa laga rabaa, walyamiinu dhaartiina cala almuddacaa calayhi, midkii dushiisa wax loo sheeganayay ayaa dhaartiina laga rabaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Khallaad ibnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Assulami Alkuufi, qaala xadasanaa Naaficun, Naafic ibnu Cumar, Naafic ibnu Cumar ibni Cabdillaahi Aljumaxi, can ibni Abi Mulayka, Cabdillaahi ibni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, wuxuu leeyahay: katabtu ila bni Cabaasin, Ibni Cabaas baan warqad iyo dhambaal iyo fariin u qoray. Fakataba ilaya, wuxuu ii soo qoray, ina nabiya sal allahu alay wasalam, nebigu qadaa wuxuu u xukumay ana alyamiina, dhaartii in lagu leeyahay, cala almuddaca calayhi, midkii dushiisa wax loo sheeganayay. Waa sidaynu soo tilmaano, albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man Ankara. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Aburajaa Albaqlani, qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi, can Mansuurin, Mansuur ibni Muctamir, can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama, qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud ayaa wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar dusheed ku dhaarta, dhaartaasoo yastaxiqu biha uu ku mutaysanayo maalan xoolo, walxaal huwa isaguna fiiha dhaartaa dhexdeeda faajirun mid ku been sheegaya uu yahay, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa allana calayhi dushiisa qadbaanun mid u cadhaysan uu yahay. Fa ansala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey tasdiiqa daalika, warkaa Nebi Maxamed uu sheegay rumayntiisii wuxuu ku soo dejiyey Qowluhu tacaala: ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala cahdigiisiiyo wa aymaanihim dhaaryaalahoodii, hamanan lacag bay ku iibsanayeen qaliilan yar, ulaa'ika maa yaakuluuna fii buduunihim ila annaar, calooshooda naar mooye wax kale u cuni maayaan. Walaa yukallimuhum allaahu walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Faqara'a wuxuu akhriyay ilaa qowlihi tacaala laga gaadho cadaabun aliim bay leeyihiin. Uma ina alashcas ibnu alqays, Ashcas ibnu Qays baa kharaja ilayna nagu soo baxay intaa ka gadaal. Faqaala wuxuu yihi: maa yuxadisukum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan muxuu idiin sheegay? Abu Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullahi ibni Mascuud. Yaa kaloo Abu Cabdiraxmaan la yidhaha? Ibnu Cumar. Qaala wuxuu yidhi: faxadasnaahu, markaasaan u sheegnay. Qaala wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Lafiya ay lafii sha'nii, xaalkayga ayay, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, unsilat lagu soo dejiyey. Kaanat beynii wa beyna rajulin, aniga iyo nin waxaa noo dhexeeyey khusuumatun, dood baa noo dhexaysay. Fii bi'rin, ceel dhexdii baanu ku doodno isku haysanay. Fakhtasamnaa, waxaanu u gardhigannay ilaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah xaggiisaanu u gardhigannay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: shaahidaaka haati keen, shaahidaaka labadaada markhaati keen, oo amase yamiinuhu, oo amase falaka waxaa kuu sugnaaday yamiinuhu, dhaartiisaa kuu sugnaata, ama adigu markhaati keensoo caddayso ama ninku isagaa dhaaranaya. Qultu waxaan idhi: innahu isagu idan goortaa yaxlifu wuu dhaaranaya, walaa yubaali una aabba yeeli maayo, waa faajir aan dhaarta yani markaa haddii ilaahay kuu ronya yani aan ka dhowrsanayn. Soomaalidu qofkay ka yaabaan waxay yidhahdaan hebel ma hebel baa dhaarta, kabta iyo kitaabka ma kala yaqaano, kabta iyo kitaabka ma kala yaqaano, macnaha diin ma le waayo qofkaas wuu iskaga dhaaranaya. Meelaha qaarkood waxaaba laga sheegaya oo waqooyiga ah maxkamadaha agtooda qaar baaba iska fadhiyaba. Maxay u fadhiyaan? Shahaadatu zuur bay u fadhiyaan. Ma dhul baad isku haystaan? Ha, ma adaa sheeganaya? Ha, haddaad naaf garato annagaa kuu markhaati furayn. Waa markhaati aan la gashan. Waa calaamaadka qiyaamada. Nebigu wuxuu yidhi qiyaamada waxaa iman doona ruuxaan marag la gashan oo markhaati kacaya. Calaamadaha qiyaamahay ka mid. Marka waa wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninkii wuxuu yidhi wuu iska dhaaranayaa, dhaarta u aabayeeli maayo. Ninkiibaa isagoo nebigu wacdiyay wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar dusheed ku dhaarta, yastaxiqu biha, isagoo ku mutaysanaya maalan xoolo, walxaal huwa isaguna fiiha dhaartaa dhexdeeda faajirun mid ku been sheegaya uu yahay, laqiya allaaha, ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa isaguna calayhi qadbaanun, alle uu u cadhaysan yahay. Maalinka qiyaame markuu tago ilaahay oo u cadhaysan buu tagaa oo la kulma. Fa ansala allaahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey tasdiiqa daalika, arrinkaa rumayntiisii oo nebi Maxamed loo rumaynayo. Suma iqtara'a, wuxuu akhriyay haadihi alaaya: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim samanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii buduunihim ila annaar, ilaa qowlihi walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabu aliimun xanuun kulul ayuu akhriyey. Marar dhowr uu inoo soo celin doona xadiiska. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu alcidqi. Baabun fi lcidqi, xorayntii buu baabu yahay, iyo wa fadlihi, iyo wa fadlu lcidqi, cidqiga fadligiisa, addoomihii in la xoreeyo. Hadda addoommo ma jiraane, laakiin fadliga sharcigu u tilmaama. Iyo wa qowlihi tacaala, hadalkii ilaah uu yidhi: fakku raqabatin aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Markii ilaahay soo tilmaamay yidhi falaqtaxama alcaqaba, jiirta muu tallaabo, baa waxaa la yidhi jiirta la tallaabaya maxay tahay? Fakku raqabatin, qoor xoraynteed wey, oo amase idcaamun quudin weeye la quudiyo, fii yowmin maalin, maalinkoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmed ibni Yuunus, Axmed ibni Yuunus wa Axmed ibni Cabdillaahi bni Yuunus, nusiba yacni lijaddihi baa loo nisbeeyey, waa lishuhratihi, atamiimi alyarbuuci. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Caasim ibnu Muxamed, Caasim ibnu Muxamed ibni Yasiid, yani ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Qaala wuxuu yihi xadasanii, waxaa ii warramay Waaqid ibnu Muxamed.
Waa Waaqid ibnu Maxamed ibnu Sayd ibn Cabdillahi bni Cumar, waa walaalkii. Qaala wuxuu yihi: xadisanii, waxaa ii warramay Saciid ibnu Marjaana. Saciid ibnu Marjaana ayaa ii warramay. Waa Saciid ibnu Cabdilaahi Marjaana, waxa weeye waa hooyadii. Laysa lahu fi lbukhaariyi ila fi hada alxadiis, xadiiskan uu Bukhaari ku leeyahy. Wuxuu yidhi isagana saaxibu Caliyi bni Xuseynin, Caliy bni Xusein saaxiibkiisa, Zayn alcaabidiin, Caliy bni Xusein bn Caliy bni Abi Aalib. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii Abu Hurayra, yacni Marjana wuxuu ku yidhi Caliy bni Xusein wuxuu ku yidhi: qaala lii Abu Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu igu yidhi: qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ayumaa rajuli, ninkii kasta ee actaqa xoreeya imra'an, ruux xoreeya, musliman muslima, istanqada allaahu, ilaahay wuxuu ka koriyaa, bikulli cudwin, xubin kastoo minhu xaggiisa ka mida, cudwan, xubin oo minhu kaa la xoreeyey, yacnii xubnihiisa xubin ka mida midka xoreeyey lagaga koriyaa, yacni min annaari, naarta xaggeeda lagaga koriyaa. Qaala Saciid ibnu Marjaana wuxuu yidhi: faindalaqtu bihi, waan baxay, ilaa Caliyi bni Xuseynin, Caliy bni Xusein xaggiisaan aaday. Facamada Caliy bnu Xuseynin, Caliy bnu Xusein baa wuxuu u qasday radia allaahu canhuma ilaa cabdin, addoon buu u qastay xaggiisa, addoonkoo lahu isaga u sugnaaday oo qad acdaahu uu siiyey, bihi ay bilcabdi, addoonka uu ku siiyey Cabdullaahi bnu Jacfar, 10,000 dirhamin, 10,000 oo dirham uu ku siiyey, oo 1000 diinaarin ama 1000 diinaar uu ku siiyey. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey. Maadigaaba ka maqlay buu yidhi addoonka hadduu ruuxu xoreeyo, sayidkiisii xoreeyo, in naar lagaga xoraynayo? Haa, besna keen buu yidhi. Marka anigana addoonkayga 10-ka dirham igu joogay, 10,000 ee dirham igu joogay waa xore. Baabun ayu riqaabi, qooraha midoodeebaa afdal ugu fadli badan addoommada. Qaala wuxuu yihi: xadisanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa ibnu Baadaam Alcabsi can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Abi Subayr can Abi Muraawix Alghifaari Alleysi, yani waa min kibaari taabiciin, can Abi Darin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: sa'altu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan su'aalay, ayu lcamali, camal midkeebaa afdalu ugu fadli badan camal la qabto? Qaala wuxuu yidhi: iimaanun billaah, rumayn Ilaahay la rumeeyo, iyo wa jihaadun, jihaadu, fii sabiilihi, jidkiisa loo dagaalamo, xaqa ruuxu uu ku dagaalamo. Qultu waxaan idhi: fa ayu riqaabi, qooraha midoodeebaa afdalu ugu fadli badan addoommada? Qaala wuxuu yidhi: aclaaha samanan, midda ugu lacagta badan, wa anfasuhaa, midda ugu qiimo badan, cinda ahlihaa, ehelkeeda agteeda. Qultu waxaan idhi: fain lam afcal, haddaanan samaynin oo addoonkii aanan xoraynin, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, mid samaynaya. Tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, daayican, yacni mid dayacanoo aan waxba yani markaas samayn karin. Daayican, mid dayacan baad u kaalmaynaysaa. Hadduu idiin qoray saas waa labadaba waa qoraan. Ow amase tasnacu, waxaad u samaynaysaa, la akhraqa, yacni mid aan waxba garanayn oo falkii isku dayaya ayaad u samaynaysaa. Akhraqa waxaa la yidhaahdaa ruuxa ficilka iyo falkii wuu isku dayayaa, laakiin sidii loo samayn lahaa ma garanayo. Qaala wuxuu yidhi: in lam afcal, haddaanan samayn, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: tadacu nnaasa, dadka ayaad kala tegaysaa, min ashari, sharka, fa innahaa sadaqatun tasadaqu biha calaa nafsik. Haddaad afkaaga iyo adinkaaga iyo sharkaaga dadka ka ilaashato, waa sadaqo aad nafsadaada ka bixisay dusheeda, adoo sadaqo bixiyey bay la mid tahay. Waxay la macno tahay dee marka man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Baabu maa yustaxabu, wixii la sunneeyey buu baab yahay, oo min alcataaqati, xorayntii, filkusuufi, yacni madoobaadkii, qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadkii, aw il aayaati, ama aayaadku markay dhacaan in xorayn la sameeyo, dhulgariiradii iyo yani fayadaanaadkii, roobabkii iyo togagii soo rogmanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bn Mascuud Abu Xudayfa Annahdi qaala xadasanaa Zaa'ida ibnu Qudaama Athaqafi Abu Salt can Hishaam ibni Curwata can Faatimata binti Lmundir, waa nin xaaskiisii wax ka warinaya, can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canhuma qaalad waxay tihi: amara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu faray, bilcataaqati, xorayntiibuu faray in wax la xoreeyo, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadkii dhexdiisa in wax la xoreeyo ayuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taabacahu, waxaa raacay oo mutaabiceeyey, Caliyun, Caliy bnu lmadiini, Can idaraawardiyi, Cabdilcasiis Adaraawardi, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa. Yani ciddan la mutaabacaynaya marka waa Zaa'ida ibnu Qudaama Asaqafi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Abi Bakr, Moxamed ibnu Abi Bakr ninka la yidhaha Almuqadami, qaala xadasanaa Casaam Abulwaliid, waa Casaam ibnu Caliy Abulwaliid Alcaamiri, qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwata can Faatimata bint Almundir can Asmaa binti Abi Bakr, ayeydeed bay wax ka warinaysaa, radia allaahu canhuma, qaalat waxay tihi: kunnaa waxaanu nahay nu'maru kuwa la faro cinda alkhusuufi, qoraxda yani markay madoobaato, bilcataaqati, xorayn baana la fari jiray addoomaha, yacni xorayn iyo sadaqa in lala baxo iyo haddii Ilaahay ku ruray salaada in loo degdego iyo waataynu soo marnay, waxyaabahaasoo dhan waa la faray. Baabun idaa actaqa, hadduu xoreeyu baabu yahay, cabdan addoon, addoonkaasoo beyna snayni laba ka dhexeeya, oo amatan ama addoonoo beyna shurakaa'i, dad shurakaa ka dhexaysa hadduu xoreeyo maxaa xaalku noqonaya? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna Alhilaali can Camr bni Dinaar Almaki can Salim bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allah alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey: man actaqa, ruuxii xoreeya, cabdan addoonoo beyna sanayni laba ka dhexeeya, fain kaana mu'siran, mid xoolo leh hadduu yahay, quwima, waa la qiimeynayaa, calayhi dushiisaa lagu kor qiimeynaya addoonkii, suma dabeedna yuctaqu, yacni waa la xoreynayaayo wuu xoroobaya. Inta addoonka ka hadhay mar haddii aad qeybtii aada xoraysay, qeybta kalena xoree baa la leeyahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik bnu Anas Alasbuxi ibni Caamir, imaami daar ilhijra, can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allah aley wasalam qaala, wuxuu yihi: man actaqa, ruuxii xoreeya, shirkan qeyb oo lahu isaga u sugnaatay, fii cabdin addoon dhexdiina ugu sugnaatay, oo fa kaana lahu u sugnaaday maalun xoolo, maalkaasoo yabluqu gaadhaya samana alcabdi, addoonka xoolihiisii lacagtiisii gaadhaya, quwima alcabdu, addoonkiibaa la qiimaynaya, calayhi dushiisaa lagu kor qiimaynayaa qiimata cadlin, qiimo caadil ah. Fa acdaa, wuxuu siinayaa marka ninkan addoonka xoreeyey, shurakaa'ahu, dadkii shurakada ahaa ee isaga la lahaa wuxuu siinayaa, xisasahum, qeybtoodii buu siinayaa. Wa cataqa calayhi, wuuna ku kor xoroobayaa alcabdu addoonkii. Wailaa haddaan la helina, faqad cataqa, waxaa ka xoroobay, minhu addoonkii xaggiisa, maa cataqa, wixii ka xoroobay. Dee addoommuhu marka fiqi ahaan laga hadlayo qaybo badan bay u qaybsamaane. Addoonka qaybina uu xoroobay, qaybna addoonka, qaybna xorta ka ah, qaybna addoonka ka ah, mubacad baa la yidhahaa. Mubacad waa barbaroobay, haafan haaf waaye. Nacam. Marka mukaatib addoon, yani kii la kitaabeeyey oo addoonkii la kitaabeeyey, mudabar iyo umulwalad iyo mubacad, qaybahaasay xagga fiqiga u qaybqaybiyaan. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Musadadu xadasanaa Bishr ibn Lmufadal Assaduusi can Cubaydillaahi, isagoo ka warinaya, ikhtasarahu, wuu soo gaabsaday, intan dambe maanu sheegin. Xadasanaa Abu Nucmaan, Abu Nucmaan waa Maxamed ibn Lfadl Assaduusi, qaala xadasanaa Xamaad, Xamaad ibnu Saydin, can Ayuub, Ayuub ibni Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiy sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man actaqa, ruuxii xoreeya, nasiiban qayboo lahu isaga u sugnaatay, nasiibkaasoo fii mamluukin addoon dhexdii ugu sugnaaday, oo amase shirkan qayboo lahu isaga ugu sugnaatay fii cabdin addoon dhexdii, walxaal kaana lahu u sugnaaday min almaali xoolihii xaggoodana maa shay yabluqu gaadha addoonkii xornimadiisa, maa shay yabluqu gaadha qiimatahu qiimihiisii, biqiimati cadlin, yacnii yuqayamu waa la qiimeynayaa, biqiimati alcadli, qiimo caadila lagu qiimeynayaa, oo fa huwa isaguna catiiqun mid xoroobay waaye markaas. Qaala Naaficun wuxuu yihi: wailaa haddii kale, faqad cataqa, waxaa ka xoroobay, minhu xaggiisa, maa cataqa, wixii ka xoroobay. Qaala Ayuub wuxuu yihi: laa adrii, ma garanayo ereygan dambe, ashayun shay miyaa qaalahu Naaficun, Naaficuu yidhi, yacni min qibali nafsihi, isagu nafsad ahaantiisa uu yidhi, oo amase shay-un shay miyaa oo filxadiisi, xadiiska yani markaa ka midoo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo kor yeelay. Macnaha intan dambe ma mudraj baa mise waxa weeye waa kalaamka nebigay ka mid tahay? Haddaynu soo rajaxnay inay ka mid tahay Kalaamka nebiga oo Imaamu Maalik iyo keyrkii yani marka ay caddeeyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Miqdaam, Axmed ibnu Miqdaam yani Alcijli, xadasanaa Alfudayl ibnu Sulaymaan Annamari qaala xadasanaa Muusa bni Cuqba akhbaranii Naaficun mowla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu ibnu Cumar kaana waxaa yuftii mid fadwooda fi lcabdi, addoonka dhexdiisuu fadwoon jiray, aw ilamati, ama addoonta dhexdeeda, oo yakuunu ahaanaya beyna shurakaa'i, shurakada dhexdeeda ka dhexeeya, oo fa yuctiqu uu xoraynayo axaduhu midkood nasiibahu qeybtiisii minhu min alcabdi, addoonka xaggiisa uga sugnayd. Yaquulu wuxuu odhanayay: qad wajaba, waxaa ku waajibay calayhi dushiisa cidquhu, xorayntiisii baa ku waajibay kullihii dhammaantii. Kulluhu buu qorayaa, kullihii saasaa ku fiican. Kullihii dhammaantii yani inuu xoreeyo ayaa ku waajibay ninkan. Idaa kaana hadduu yahay liladii kii actaqa xoreeyey, idaa kaana hadduu yahay liladii kii actaqa xoreeyey min almaali, xoolaha xaggeeda hadduu yani uga sugnaaday maa shayoo yabluqu gaadhaya, yani addoonka qeybtiisa kale in la xoreeyo, yuqawamu waa la qiimaynayaa, min maalihi xoolihiisii baa la qiimaynayaa, qiimata alcadli, qiimo cadaalada ayaa lagu qiimaynaya. Wayudfacu waxaa loo dhiibayaa ila shurakaa'i, shurakadii dadkii la lahaana, ansibaa'uhum qaybahoodii baa loo dhiibayaa. Wayukhallaa waa laga leexanayaa ruuxii addoonka ahaana, yacni sabiilulmuctaqi, midkii la xoreeyey waddadiisa ayaa laga leexanayaayo waa la sii deynayaa waay. Yukhbiru daalika, arrinkaa wuxuu ka sheegayay Ibnu Cumar can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Rawaahu Leys baa wariyey, wabni Abi Di'bin, Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Abi Di'bin, wabnu Isxaaqin, wajuwayriyatu ibnu Asmaa, wayaxya ibnu Saciid, waismaaciil ibnu Umaya, can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sal allah aley wasalam bay ka wariyeen mukhtasaran, isagoo gaaban. Marka ya miyaanan akhriyin. Xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Ismaaciil Abu Maxamed Alqurashi can Abi Usaamata Xamaad ibn Usaama can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: man actaqa ruuxii horeeya shirkan lahu, qeyb uu leeyahay, fii mamluukin, addoon dhexdii ku leeyahay, fa calayhi waxaa dushiisa ahaatay cidquhu, xorayntiisii, kullihii dhammaantii, in kaana lahu maalun, xoolo hadday u sugnaadeen, xoolahaasoo yabluqu gaadhaya samanahu, lacagtiisii gaadhaya. Fain lam yakun haddaanay u sugnayn lahu isaga maalun, xoolo haddaanay u sugnayn, xoolahaasoo yuqawamu la qiimeeyo, saasaad ula qabaynaysaa oo ilaa haddii kale yani waa hawshaa kaa xumaanaysa. Fain lam yakun haddaanay u sugnayn lahu isaga maalun, xoolo, maalkaasoo yuqawamu calayhi dushiisa lagu qiimeeyo qiimata cadlin, qiimo cadaalada lagu qiimeeyo, fa uctiqa waxaa xoroobaya minhu, addoonkii xaggiisa waxaa ka xoroobaya maa actaqa, wixii xoroobay baa ku xoroobayo. Badhna wuxuu noqonayaa xor buu noqonayaa, badhna wuxuu noqonayaa addoon buu noqonayaa. Baabun idaa actaqa hadduu xoreeyuu baabu yahay nasiiban qaybo fii cabdin, addoon dhexdii ugu sugnaatay, walaysa lahu maalun, addoonkaasina xoolo aanu lahayn, maxaa laga samaynayaa? Istusciya alcabdu, addoonkii baa laga shaqo dalbayaa, hayra mashquuqin calayhi, iyadoo aan lagu adkaynayn dushiisa, calaa naxwi alkitaabati, sidii kitaabadii oo kale. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibn Abi Rajaa, Axmed ibn Abi Rajaa, Axmed ibn Cabdillaahi ibn Ayuub Abulwaliid, yani markaa Alharawi, xadasanaa Yaxya ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Alqurashi qaala xadasanaa Jariir ibnu Xaasimin samictu Qataada ibnu Dicaamata Saduusi baan maqlay, qaala wuxuu yihi: xadasanii Nadar ibnu Anas ibni Maalikin baa ii warramay, can Bashiir ibni Nahiikin buu iiga warramay, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man actaqa ruuxii xoreeya shaqiisan, yacni qeyb oo min cabdin, addoon uga sugnaatay. Intaasuu wariyey. Waa meeshii ay lahayn marka wuu soo gaabsaday, meeshii lasoo gaabsaday waayo, yani ninkii la yidhaaho Cubayda ibn Cabdillaahi Alcumarina uu soo gaabsaday. Xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaziid ibnu Zureyc qaala xadasanaa Saciid. Saciidkan waa kuma? Ibn Abi Caruuba. Haddaad Qataadaba aragto, waa min ahbat innaasi can Qataada.
Can Qataada ibni Dicaamata Saduusi can Nadr ibni Anasin can Bashiir ibni Nahiik can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: man actaqa, ruuxii xoreeya, nasiiban qayb, aw shaqiisan ama qayb, waa isku macne, qaybtaasoo fii mamluukin addoon dhexdii ugu sugnaatay, fa khalaasuhu addoonkaa fakintiisa calayhi dushiisay ahaatay fii maalihi xoolihiisa, yacni markaa inuu ka bixiyo. In kaana lahu maalun, waa haddii xoolo u sugnaadeen, wailaa quwima waa la qiimaynayaa calayhi addoonkii dushiisa, yacni calayhi baa lagu dul qiimaynaya. Fastusciya bihi, shaqo ayaa laga dalbayaa, hayra mashquuqin, iyadoo aan lagu adkaynayn oo lagu dhibayn calayhi dushiisa. Taabacahu waxaa raacay Xajaaji ibnu Xajaajin wa Abaan ibnu Cadaar wa Muusa bnu Khalafin baa raacay can Qataadata bni Dicaamata Saduusi iyagoo ka warinaya. Yay mutaabacaynayaan marka? Saciid ibni Abi Caruuba ayay mutaabacaynayaan, waana mutaabaco taamoo dee Qataada ibnu Dicaamata Saduusi baa laga warinaya. Ikhtasarahu waxaa soo gaabsaday xadiiska Shucbatu, Shucbaa soo gaabsaday. Qeybtan baa laysku hayaa addoonka in laga shaqo dalbo, nebiga ma ka sugan tahay mise kama sugna? Ruwaadda qaarkood maanay sheegin, qaarna way sheegeen. Kuwa sheegay iyo aan sheegin way soo gaabsadeen, kuwa sheegayna warkii oo faahfaahsan bay sheegeen. Baabulkhada'i gefkii buu baabuyay iyo wanisyaani hilmaamkii, filcataaqati xoraynta dhexdeeda la hilmaamayay ama lagu gefayey, iyo wadalaaqi furiinkii iyo wanaxwihi wixii la mid a. Walaa cataaqata xorayni ma jirto ilaa liwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa in loo xoreeyo mooyaane. Matalan isagoo aanu qasdin buu wuxuu doonaya addoonkiisa inuu yidhaahdo orda oo shaqada iisoo qabta, markaasuu wuxuu yidhi anta xorun, xor baa tahay. Haweenaydii isagoo aanu qasdin buu wuxuu yidhi waad iga furanta. Habeenkiibay iyadoo laysu cadhaysan yahay buu haddii ilaahay kuu ronya cadho ku seexda, isagoo qarwayuunbuu soo toosoo waad iga furanta, waad iga furanta. Marka alkhada'u wanisyaan, qofku hilmaan iyo gef wixii uga dhaca loo qaban maayo. Markay mu'miniintu ilaahay baryeen maxay yidhaahdeen? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Ilaahayna muxuu yidhi? Qad facaltu, waan sameeyo, idiin qaban maayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: likulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo. Qaacidada fiqigana waxay ahayd alumuuru bimaqaasidiha. Walaa niyata, niyana uma sugnaanin buu yidhi, linnaasi midkii hilmaansanaa iyo walmukhdi'i midkii gafay, wax niyo u sugnaatay ma jirto. Xadisana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Subayr Almaki Alxumaydi qaala xadisanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna qaala xadisanaa Miscarun wahuwa Miscar ibnu Kidaam can Qataadata bni Dicaamata Saduusi can Suraara ibni Abi Awfaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina allaha alle subxaana wa tacaala tajaawasa wuxuu dhaafay liya aniga uu ii dhaafay, can ummatii ummaddayda xaggeeda wuxuu u dhaafay, maa waswasat bihi suduuruhaa, laabahoodu wixii ay ku waswaasiso, yacni wixii waswaasee laabtooda ku soo dhacda, maa lam tacmal, haddaanay ku shaqaynin oo yacni markaa camal iyo ficil aanay u bedelin, aw takalam ama aanay ku hadlin. Wixii yacni qalbiga ku soo dhaca ee wiswaasa ruuxa loo qaban maayo, laakiin qalbiga wixii ku soo dhacay markuu yacni hamigii uu isu bedelo, casmi uu isu bedelo, ruuxiina intuu goosto, haddii ilaahay kuu runya, falkii uu goosto, qowl ama yacni uu ka soo baxo ama ficil uu sameeyo, markaa waa loo qabanayaa, dembi baa ka ratimaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisana Moxamed ibnu Kasiir Alcabdi can Sufyaan wahuwa Sufyaan bni Saciid bni Masruuq Athawri qaala xadisana Yaxya bnu Saciid wahuwa Alansaari can Moxamed bni Ibraahim Ataymi can Calqamata bni Waqaas Alleysi qaala wuxuu yihi: samictu Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu baan maqlay can inabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: alacmaalu camaladii biniyati, niyada ayay ahaayeen. Yacni waxa weeye alacmaalu tasixu biniya, niyaday ku ansaxaysa. Waliimri'in ruuxu waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo. Riwaayaadka kala duwane, yani walikulli imri'in maa nawaa bay ahayd riwaayadii aynu kusoo bilownay, kitaabka kusoo bilownay. Faman kaanat ruuxii ay ahaato hijratuhu hijradiisu ilallaahi ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa Oo rasuulkana inuu la rafiiqo, ilaahayna ajar iyo abaal uu ka helo uu doonayo, fa hijratuhu hijradiisa waxay ahaatay ilaa maa haajara ileyh, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi bay ahaatay. Waman kaanat hijratuhu hijradiisu ruuxii ay ahaatay lidunyaa adduunyo yusiibuhaa inuu ku soo asiibo, ow imraatin ama haweeney yatasawajuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu hijradiisu waxay ahaatay ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu soo hijrooday xaggiisay ahaatay. Baabun idaa qaala arajulu, wuxuu baabu yahay ninkii hadduu yidhaahdo licabdihi addoonkiisa uu ku yidhaahdo huwa lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday addoonkani, oo wana waa u niyoodo warkaa u niyoodo alcidqa xorayn uu u niyoodo, hee waa xoroobayaa. Iyo walishhaadi markhaatigelintii loo markhaatigelinayey filcidqi xoraynta loo markhaatigelinayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Moxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadasanaa Moxamed bnu Bishrin can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays bni Abi Xaasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu lamaa aqbala markuu soo qaabilay Abu Hureyre yuriidu lislaama islaamka isagoo doonaya inuu islaamo isagoo doonaya, wa macahu la jirkiisana waxaa ahaayoo la socday qulaamuhu addoonkiisii baa la socday. Dalla wuu lumay kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadoodii ka mida addoonkii iyo Abu Hureyre min saaxibihi saaxiibkiisuu ka lumay. Fa aqbala wuu soo qaabilay bacda daalika intaa ka gadaal wa Abuu Hurayrata Abuu Hureyrana jaalisun uu fadhiyo. Addoonkii lumay baa wuxuu yimi golihii Nebi Maxamed asagoo Abuu Hureyra uu fadhiyo maca nebiyi sal alla aley wasalam nebiga uu la fadhiyo. Faqaala nebiyu sal alla aley wasalam nebiga wuxuu ku yidhi yaa Abaa Hurayrata Abaa Hureyrow haadaa qulaamuka qad ataaka, kani waa kan addoonkaagii waa kanoo wuu kuu yimi. Faqaala wuxuu yidhi amaa innii anigu ushiduka waxaan kuu markhaati gelinayaa marag waxaan kaaga dhigayaa annahu isagoo xorun inuu xor yahay. Qaala wuxuu yidhi, yani waa raawiga Abu Hureyre ka warinay Qays baa wuxuu odhanaya fa huwa kaasina waxa weeye xiina yaquulu markii Abu Hureyra uu lahaa yaa leylatan min duuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati alkufri najat. Yaa qowmii tolkayow leylatan habeen, yacni yaa qowmi tolkayow icjabuu la yaaba leylatan habeen min duulihaa dherarkeedii la yaaba wa canaa'ihaa mashaqadeedii iyo dhibteediina la yaaba. Markaasuu haddana hadalkan ka daba keeno wuxuu yidhi dhib kasta ha igu soo gaadhe calaa annahaa iyadu najati waxay iga nabadgelisay waxay iga badbaadisay min daarati alkufri kufriga daartiisii iyo daarihiisii bay iga nabadgelisay. Yaa leylatan yaa qowmii tolkayow icjabuu la yaaba leylatan habeen min duulihaa dherarkeeda la yaaba oo habeenkii uu soo socdaye gaaladana dee uu ka soo dhuumanayay wa canaa'ihaa mashaqadeediina la yaaba calaa annahaa iyadu najatii waxay iga nabadgelisay min daarati alkufri kufriga yacni daartiisii deegaankii gaalnimada iga nabadgelisayoo mar hadday iga nabadgelisay marka dhib badan ciiluma qabo wax. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama qaala xadasanaa Ismaaciil wahuwa Ismaaciil ibnu Khaalid can Qays bni Abi Xaasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi lamaa qadimtu markaan soo galay cala nabiyi sal alla aley wasalam nebiga dushiisa aan u soo galay qultu waxaan idhi fii dariiqi dariiqa dhexdiisa anigoo ku sugan waxaan idhi yaa leylatan yacnii habeen la yaaba min duulihaa dherarkeeda iyo wacanaa'ihaa mashaqadeeda calaa annahaa iyadu najatii inay iga nabadgelisay oo iga badbaadisay min daarati alkufri kufriga daartiisii inay iga badbaadisay. Qaala wuxuu yidhi wa abaqa waxaa dhuuntay oo fakaday minii aniga xaggayga ghulaamun addoon oo lii aniga ii sugnaaday fii dariiqi yacnii jidka bartankiisa ayuu igaga lumay. Qaala wuxuu yidhi falamaa qadimtu markaan soo galay cala nebiyi sal alla aley wasalam nebiga dushiisa markaan u soo galay ayaan baayactuhu nebiga aan la mubaayacooday. Fa baynamaa gooroo ana anigu cindahu nebiga agtiisa aan ku suganahay id waqtii dalaca uu soo baxay alghulaamu addoonkii faqaala liya rasuulu llahi sal alla aley wasalam rasuulka ilaahi baa wuxuu igu yidhi yaa Abaa Hurayra haadaa ghulaamuk, Abaa Hureyra waa kan addoonkaagii. Faqultu waxaan idhi huwa isagu xorun xor weeye liwajhi illaahi ilaahi subxaanahu watacaala wejigiisa ayaa loo xoreeyey fa actaqtuhu markaasaan xoreeyey. Waa maxalushaahidkuna idaa qaala arajulu licabdihi huwa lilaah aw liwajhi illaah yacni oo wanawa alcidqa u niyoodo. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi lam yaqul Abu Kuraybin, Abu Kurayb maanu odhan haddii ilaahay kuu run yahay can Abi Usaamata isagoo ka warinaya xorun Yacni farqiga u dhexeeya liwajhi illaahi buu yidhi, xorun isagu maanu odhan. Riwaayadan Abu Kuraybna waxaa waslinaya isaga musanifka laftiisa waslinayo, Kitaabulmaqaasi buu ku keenaya. Huwa liwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa u sugnaaday, fa actaqtuhu, markaasaan xoreeyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Shihaab ibnu Cabaadin, xadasanaa Ibraahim ibnu Xumayd, can Ismaaciil ibni Khaalid, can Qays ibn Abi Xaasim qaala wuxuu yihi: lama aqbala Abu Hurayrata, markuu soo qaabilay, radia allaahu canhu, wa macahu Abu Hureyra la jirkiisa waxaa qulaamuhu addoonkiisii, walxaal huwa Abu Hurayrana yatlubu uu dalbayo alislaama, fadalla axaduhumaa midkood baa lumay, saaxibahu buu ka lumay, bi hada kan ah. Wa qaala wuxuu yidhi, yani amaa inii anigu ushiduka, waxaan kuu markhaatigelinayaa, annahu isagu lilaahi, ilaahi subxaana wa tacaala inuu u sugnaaday baan kuu markhaatigelinaya. Baabu ummi lwaladi, umulwaladkii, addoontii ninku uu ka ilma dhashanaye sida xaaskiisa uu isticmaalaya wey. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi can nabiy sal alla alih wasalam isagoo ka warinaya: min ashraadi saacati, saacadda qiyaame calaamooyinkeeda waxaa ka mid a, an talida alamatu, addoontu inay dhasho, rabbahaa, sayidkeedii inay dhasho. Maxaa lagu macneeyey sayidkeedii inay dhasho? Fii Saxiixi Muslim baan kusoo faahfaahina. Caasi waalideynkaa badanaya waa mid yah addoontaa iyana futuuxaadkaa badanayo addoommaha ilmaha haddii Ilaahay kuu runya addoommaha ah waalidkoodoo xora wuxuu guursanayaa haweeney addoonuu ka ilmo dhalaya. Ilmihii marka muxuu u dhaxlayaa? Hooyadiiyo addoonuu dhaxlayaa. Marka waxay ku xoroobaysaa sababta ilmaheeda ayay ku xoroobaysaa. Fadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, akhbarana Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim ibn Shihaab Azuhri qaala xadasanii Curwata bnu Zubayrin ana Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: ina Cutbata bna Abi Waqaas, Cutba ibna Abi Waqaas oo Sacd ibna Abi Waqaas walaalkiisa, caahida wuxuu la ballamay ilaa akhiihi, walaalkii xaggiisa Sacd ibni Abi Waqaas ah, an yaqbida inuu u qaado ilayhi xaggiisa ibna waliidati Zamca, Samca addoontiisa wiilka ay dhashay inuu u qaado. Qaala Cutbatu wuxuu yidhi: innahu isagu ibni, inankaygi weeye, markaad magaalada gasho inankaa ii qaad. Falamaa qadima rasuulu llaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay markuu soo galay magaalada Maka, zamana alfatxi, sanad waqtigii furitaanka, zamana alfatxi, waqtigii furitaanka markuu soo galay, akhada Sacdun, Sacd baa soo qaaday, ibna waliidati Zamca, Samca addoontiisii wiilkii ay dhashay buu soo qaaday. Fa aqbala, wuu la soo qaabilay, bihi isaga, ilaa rasuulillaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisuu la soo qaabilay. Wa aqbala, wuu soo qaabilay, macahu la jirkiisa, bicabdi bni Zamca ayaa la soo qaabilay ayagoo la isaysto. Fa qaala Sacdun wuxuu yidhi, nin waliba marka xujadiisii buu keenaya, in badan baynu xadiiskan soo marray: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani ibnu akhii, walaalkay inankiisii weeye, cahida ilaya, wuu igala ballamay, annahu isagu ibnuhu, inankiisii inuu yahay buu ii sheegay, ballan baan qaba. Faqaala Cabdu bnu Samca wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, haadaa kani akhii, walaalkay weeye, ibnu waliidati Zamca, Zamca oo aabbihiisa yacnii addoontiisii wiilkii ay dhashay weeye. Welida waxaa lagu dhalay calaa firaashihi, firaashkii Samce iyo gogoshiisii cismadiisii baa lagu dhalay. Fa nadara rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa fiiriyey, ila bni waliidati Zamca, Zamca addoontiisu wiilkii ay dhashay xaggiisa ayuu fiiriyey. Fa idaa huwa, waaba isagoo, ashbahu nnaasi bihi, dadka midka ugu ekaansha badan ah, yacni Cutba ibni Abi Waqaas. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: huwa laka, adigu kuu sugnaaday, yaa Cabdu bnu Samca, Cabdi ibnu Samcow, min ajli annahu, min ajli, yacni kii darteed baa loogu xukumay, annahu isaga welida in lagu dhalay calaa firaashi abiihi, gogoshii aabbihii in lagu dhalay, cismadii addoontii yacnii aabbihii u lahaa in markaa ay dhashay. Qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ixtajibii, iska xijaab, minhu xaggiisa, yaa Sawdatu binti Zamca, waa mimaa ra'aa, wixii uu arkay darteedoo, min shabahihi, uu ekaanshihiisa uu u egyahay, bicutbata, Cutba uu egyahay. Wa kaanat Sawdatu, Sawda waxay ahayd, sawja nabiyi sala allah aley wasalam, xaaskii nebigay ahayd.
Hadduu dee si sharciga ku dhasho, maxay isu noqon? Dee walaal bay u noqon lahaydoo iskama xijaabeen, yacni iskamay xijaabteen. Laakiin qaacida min qawaacid alfiqhi baa waxaa la yidhahaa saddu daraa'ic. Haddiiba uu soo galay ninkan shaki ah xagga astaamaha iyo ekaanta, wuxuu u batay ninkii lagu tuhunsanaa xaggiisa ayuu u batay. Saa darteed bu markaa uu yidhi yaanu ku arkina, iska xijaab. Baabu beyci lmudabbari, addoonkii sayidku uu geerida ku xidhay, markaan dhinto xor baa tahay uu yidhi, beeciisii buu baabu yahay. Ma la iibin karaa iyadoo sayidkii aanu dhiman? Ma la iibin karaa haddii loo baahdo? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki Abulbistaam qaala xadasanaa Camr ibnu Diinaar Aljumaxi Almaki qaala samictu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma baan maqlay, Ilaahay isaga iyo aabbihii baa Allah ka raalli noqday, qaal wuxuu yidhi: actiqa rajulu, nin baa xoreeyey, mina annaga naga mid a, cabdan lahu, addoon uu leeyahay buu xoreeyey, can duburin, gadaal buu yani ka xoreeyo, wuxuu ku xidhay haddii aan dhinto xor baa tahay. Fadaca nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa u yeedhay, bihi ay bilcabdi, addoonkiibuu u yeedhay, fabaacahu, markaasuu iibiyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: maata alghulaamu, yacni addoonkii wuu dhintay, caama alawali, sanadkii hore, yani markaa la iibiyey buu dhintay. Baabu beyci alwalaa'i, walaha iibintiisii buu baabu yahay, iyo wahibatii, hiibadiisii. Walaha in la iibiyo iyo in la hibeeyo inaanay bannaanaynoo luxmatun ka luxmati nasab, gobol yacni sida nasabka oo kale ah inuu la mid yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Abulwaliid Adayaalasiy qaala xadasanaa Shucba ibn Xajaaj Alcataki qaala akhbaranii Cabdullaahi ibnu Diinaar samictu ibna Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar baan maqlay, radia allaahu canhuma, yaquulu isagoo le: nahaa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu reebay, can beyci alwalaa'i, walaha in la iibiyuu reebay, iyo wa can hibatihi, hibadiisii buu reebay. Walow muxuu yahay? Qofkan qofka uu xoreeyey waxaa ka dhalanaya natiijo ah inay gacal iyo xigaal ay isu yihiin, yacni sidii nasabka iyo qaraabada la isugu xidhiidhinayo kale, marka lama hibeynayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cusmaan bn Abi Shayba xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Mansuur ibn Muctamir, can Ibraahim wa Ibraahim bn Yasiid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibn Qays, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: ishtaraytu, waxaan iibsaday, Bariirata, addoontii Bariira la odhan jiray. Fashtarada, waxay shardi ku galeen, ahluhaa, ehelkeediina waxay shardi ku galeen, walaa'ahaa, walaheeda inay iyagu leeyihiin. Fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay, linabiyi sal alla aleh wasalam, nebigaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: actiqiihaa, xoree, fa ina alwalaa'a, walihii waxaa iska leh, liman acdaa, ruuxii bixiyey baa iska leh, alwariqa, fidada ruuxii bixiyey, ruuxa lacagta bixiyey ayaa iska leh. Alwalaa'u liman actaqana waataynu soo marray. Fa actiqtuhaa, markaasaan xoreeyey. Fadacaaha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa u yeedhay Bariira. Fakhayarahaa, wuu doorgeliyo, wuxuu dooransiiyey, min sawjihaa, ninkeedii xaggiisuu doorgeliyey. Ninkeedu addoon buu ahaa iyo xor buu ahaa baa la isku hayaa. Riwaayaadka inuu addoon ahaa baana raajica. Waxaa la yidhi: ninkaagii haddaad xorowday ma la sii joogaysaa mise lama sii joogaysida, xor baa tahay? Markaasay tidhi: xoolaha adduunka yaalloo dhan hadduu bixiyo la sii joogi maayo. Abu Daawuudna waataynu ku soo marnay, yaa xusuusta, asagoo ka daba ooyaya oo markaa ay leedahay, uu nebigu leeyahay: Caaishahay, miyaadan la yaabayn jacaylka Muqiis uu Bariiro jecel yahay iyo nacaybka ay nacab tahay oo ay markaa ay karaahiyeysanayso oo ka cararayso? Dayib. Faqaalad waxay tihi: low acdaanii, hadduu isiiyo, kada wakada, sidaa iyo sidaa, intaa iyo intaasoo xoola hadduu isiiyo, maa sabadtu, ma sugnaanayo, cindahu, agtiisa. Fakhtaarat, waxay dooratay, nafsahaa, nafsadeeday dooratay. Naagay hagaa gacan sarrayso dee meedaa kuu naxaysa, hadday jaanis kugu hesho ma kuu naxayso. Baabun idaa usira, haddii la qafaashuu baabu yahay, akhu rajuli, ninka walaalkii haddii la qafaasho, ow camuhu ama walaalkii ow camuhu ama adeerkii la qafaasho, hal yufaadaa, ma la furanayaa, idaa kaana mushrikan, hadduu gaal yahay? Baabun idaa usira, haddii la qafaashuu baabu yahay, akhu rajuli, ninka walaalkii, Ow camuhu ama adeerkii, hal yufaadaa, ma la furanaya, idaa kaana mushrikan, hadduu mushrik yahay? Wa qaala Anas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi linabiy sala allah aleyh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: faadaytu nafsii, nafsadaydaan furtay, wa faadaytu Caqiilan, Caqiilna waan furtay dagaalkii Beder. Wa kaana Caliyun Cali wuxuu ahaa, wa kaana Caliyun Cali waxaa u sugnaa lahu isaga nasiibun, qeyb baa ugu sugnayd, fii tilka alghaniimati, haniimada iyada. Cali iyo dee Cabaasna maxay isu ahaayeen? Adeer bay isu ahaayeen. Ayb, fii tilka alghaniimati, haniimada iyada, allatii taasoo asaaba, yani uu asiibay, min akhiihi Caqiilin, asaaba laga asiibay, min akhiihi walaalkii Caqiilin Caqiila iyo wa camihi adeerkii Cabaasin Cabaas, qaniimadaa laga asiibay waxbuu ku lahaa. Wa maca daalika haddana yacni waa la furtay oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: shilin ha ku reebina Cabaas, ha u daynina, yani ha la furto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil ibnu Cabdillaah Aluweysi qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba can Muusa bni Cuqba can ibni Shihaabin qaala wuxuu xadasanii Anasun radia allahu canhu baa ii warramay ana rijaalan, rag oo min alansaari, Ansaar ka mid ah, ayaa ista'danuu, waxay idan weydiisteen rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: i'dan lanaa, noo idan, falnatruk, aanu ka tagno, libni ukhtinaa, yacnii walaashayo inankeeda, Cabaasin Cabaasa aanu furashada aanu u dayne. Yacnii gabadh ansaareed marka Cabaas ma dhaline, Cabaas aabbihii waa umu yani Cabdilmudalib, yani hooyadii ayaa Ansaar ahayd oo la odhan jiray Salma binti Camar ayaa la odhan jiray, ibni Uxayxa, reer Bani Najaar bay ahayd. Falnatruk, aanu ka tagno, u dayno, yacnii fidaag iyo furashadii lacagtii laga qaadan lahaa, libni ukhtinaa, walaashayo inankeeda oo Cabaasin ah, fidaa'ahu, furashadiisa aanu u dayno. Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa tadacunna, ha uga tegina, minhu xaggiisa, dirhaman, dirham keliya ha u daynina. Haddii cadaaladda nebiga fiiri, waa adeerkii adeerkay weeye, iska daaye. Yacni ma odhane xukunkii dadka gaalada la wada marinayay, xukunkaa caamkaa buu qaato, hal shilin ha u daynina. Kuwaan hadda caalamulislaami madaxda ka ah, miday qaraabo yihiin iyo miday yani markaa xataa isku faamli yihiin agtooda lama mari karo. Baabu citqi lmushriki, ruuxii mushrigaa xorayntiisii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cubaydullahi bnu Ismaaciil Alqurashi qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam bni Curwata akhbaranii abi wa Curwa ibni Zubayr ana Xakiima bni Xisaamin radia allahu canhu, Xakiim ibni Xisaam, actaqa wuxuu xoreeyey fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliyada, 100 raqabatin, 100 qoorood ayuu xoreeyey. Wa xamala, yani wuxuu xambaaray oo u bixiyey, calaa 100 baciirin, 100 neef oo geelana waa bixiyey, yani wuu sadaqadaystay baa loo jeeda. Falamaa aslama, markuu islaamay, xamala, wuxuu xambaaro oo bixiyey, calaa 100 baciirin, 100 neef oo geela. Wa actaqa, wuxuu xoreeyey, 100 raqabatin, 100 qooreedna wuu xoreeyey. Qaala wuxuu yihi: fasa'altu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam ayaan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal nooga warran, ashyaa'a, shayaal, ashyaadaasoo kuntu aan ahaa yani asnacuhaa mid sameeya, fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, ashyaadaasoo kuntu aan ahaa ataxanasu biha, mid ku cibaadaysta. Yacni wuxuu u jeedaa taxanuska atabararu bihaa, mid ku cibaadaysta. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aslamta, waad soo islaamtay, calaa maa salafa, wixii hormaray, laka, adiga kuu hormarayoo, min khayrin, khayr ah. Qofka gaalka ah gaalnimada xoolaha uu ku bixiyo, yacni haddaanu soo islaamin adduunkuunbay anfacaysaaye aakhiro waxba u tari mayso. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Laakiin hadduu soo islaamo, gaalnimada wixii uu ku sameeyey xasanaad iyo wanaag iyo ixsaan iyo samafal uu sameeyey, islaamkii baa loogu laba jibaarayaa, waa loo laba jibaari, islaamka dhexdiisaa loogu qori tii islaamnimada uu ku sameeyey iyo wixii wanaag ahaa ee gaalnimada uu ku sameeyeyba, yacni samafalkii uu samaynayey labadaba waa loo qoraya. Saas baa nebigu wuxuu leeyahay: aslamta, waad soo islaamtay, calaa maa salafa, wixii hormaray, laka, adiga kuu hormaray baad ku soo islaamtay dushiisa oo min khayrin, khayr ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillaahi towfiiq.